Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee Nation TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Qodobada caawa warkeen aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa wajahaya barakicin xooggan oo ay ku sameyneyso dowladda Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay dhacdooyin maanta ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulan xasaasi oo looga hadlaya arrimaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maleeshiyaad hubeysan oo la wareegay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa maanta kulan muhiima ku yeeshay magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. Kusoo dhawaada isagaasoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa maanta barakicin iyo burburin xoogan ku sameysay xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Hibo ayaa noo faahfaahinaysaa.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ah ayaa barakicin waxa ay ka bilaabeen degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafada Tokyo. Dad shacaba ayaa lasoo warinayaa in halkaasi ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka degan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafada Tokyo, ayaa waxay bilaabeen dibadbax ay uga soo horjeedaan burburinta ciidamada dowladda ay ku bilaabeen guryihii ay deganaayeen. Qaar kamid a dadka warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in aysan haysan meelay u guuraan iyo sidoo kale wax ay hataa bajaaj ku raacaan. Dad aada u careysan ayaa jidadka xiray, waxa ayna dhigayeen dibadbax ay uga soo horjeedaan barakicinta dowladda ay ka bilowday xaafadooda. Waxa ayna dadka xirteen jidadka waaweyn ee soo galo degmada Yaaqshiid. Barakicinta ayaa waxay ka socotaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafada Tookiyada iyo sidoo kale Sanco. Dadka shacabka ayaa waxa ay sheegeen in aysan awoodin in ay ka barakacaan guryahoodii, maadaama ay yihiin dad danyar ah, kuwaasoo isugu jiro waayeelo, caruur iyo haween.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la wareegay maleeshiyaad hubeysan. Xaalad amni iyo mid siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay la wareegeen xarumo dhowr ah oo ay ku shaqaynayeen maamulka Koonfur Galbeed. Wararka laga helayo magaalada Marka ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo banaanbax looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo calanka maamulka Koonfur Galbeed laga dejiyey qaar ka mid ah xarumaha dowladda, laguna bedelay calanka maamul cusub oo loogu yeero Koonfur Bari. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in maleeshiyaadkan taageersan maamulkaasi ay la wareegeen xarumihii ay ku shaqaynayeen maamulka degmada Marka, taasoo sii kordhisay walaaca laga qabo xaaladda amni ee magaalada. Maamulka cusub ee loogu yeero Koonfur Bari ayaa waxaa hogaaminaya shakhsi lagu magacaabo Cumarey Cali, kaasoo taageero ka helaya qaar ka mid a dadka iyo maleeshiyaadka deegaanka, sida ay sheegayaan wararka laga helayo magaalada Marka. Ilaa iyo hadda ma jirto hadal rasmi oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dhacdooyinka ka socda magaalada Marka iyo wararka sheegaya in xarumaha maamulka lala wareegay. Xaaladda magaalada Marka ayaa ah weli mid kacsan, waxaana si weyn loo sugayaa mowqifka dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan dhacdooyinkan cusub. Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan la yeeshay xildhibaanada mucaaradka oo in muddo aan soo xaadirin kala fadhiyada Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay ka qaybgeli doonaan kulamada Golaha Shacabka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulan xasaasi oo looga hadlayay ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, saraakiisha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa guud ahaan ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa xilli dhowaan magaalada Baydhabo ay weerar kusoo qaadeen ciidamadii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo si weyn ay iskaga caabiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socotay Nation TV waa nageynta. Anigu Idriis Maxamed Xasan ayaan ahaa. Intaan warkan warkiisan ku kulmayno, ammaano Allah.